Markay iga maqan yihiin, waxa yar dhowrka saacadooda iga maqan yihiin, inta badanna horta wax lockdown baa lagu jiray intii badnayd. Laakiin hadduu iskuulku furnaa, markaa ciyaalku intaa iga maqan yihiin ama ciyaalku intaan iPadada u dhiiba, I remember tayarna intaan lugahayga dhigtaan isnabi jiray saacad, 40 minutes, 10 minutes, 20 minutes, here and there, like ciyaalku markay busy iga noqdaan, tayar markay iga gama'daan, kursiga fadhiga isku duuduubi jiray, seexan jiray. Maxamed baa oran jiray, "Hooyo, keep an eye." Isagoo wax badan kama weyna berigaa, 6 jir meelahaas, waa 7 jir. Waxaa oran jiray, "Hooyo, ilaali iis, indhaha kasii fiiri, haddaa wax aragtidna ikici." Isaga xoogaa ugu weynaa. Marka saasaa u seexan jiray. 3 months oo dhalatay oo dhammaatay, wallaahi sidaa maana oran habeen. Sariirna maan seexan, sariirna ma seexan, barkimana ma dhigan, fadhi baa seexan jiray. Fadhi baa ku dhammaystay saddexdaa bilood aan hurday. Sariir iska ilo, hal habeen sariir ma seexan saddexdaa bilood. So that was the toughest year of my life by far. And anyways, then Ilaahay wuxuu ii soo diray gabar Snapchatka iskaga oyn jiray de. I don't know if you guys remember, habeen imaal waa iska oyn jiray, "Yaa Allah, maxaa aniga rafaadkan iisoo arka? Alla Ilaahay rabbi, halma nafta iga qaad." Waa rafaadsanaa. Anyway, gabar baa marka, wallaahi ilaa iyo hadda gabadhaa waa xasuustaa. Anaa dhowr thing noloshayda inaa ilaawaya gabadhaa. Gabar baa maalin Snapchatka iisoo gashay, East London bay degneed, ilaa hadda waa xasuustaa. Waxay ugu tiri, "Adnaa i dhegeyso, anaa ku caawinaya. Same situationkaa maraysid," bay tiri, "baan 5 years ago soo maray. Diyaar ma u tahay caawinaadeed?" Haabaa ku iri walaa. Way ila balantay. Waxay igu address bay isu dirtay. "Addresskaas ma imaan kartaa?" Haa. Waa tegay maqribkii halkaas East London, South London, an hour and 20 minutes baa u drive gareeyay. Waa tegay, sheekh baa ii geysay. Sheekhaas, if you guys know Snapkayga, I promoted him for years. Ilaa hadda haddii la iweydiiyo marmar Snapkayga waa soo saaraa. Ilaahay khayr ha siiyo. Sheekhi baa ii geysay, sheekhi baa Qur-aan igu akhriyay. Qur-aankii 7 days oo isku xigta baan from South London ciyaalka markaasaa u seexiyo. Remember, Ibtisaan baa beriga aad ii caawin jirta, Ilaahay khayr ha siiyo. Ciyaalka markaasaa u seexiyay, Ibtisaan baa ii imaan jirtay, shaqada kasoo bixi jirtay, iyada ciyaalka ii ilaalin jirtay. Gaari baan kaxisan jiray, South London baa u drive garayn jiray. 7 days oo isku xigtaa sheekha u tagay, seven evening baa gurigiisa ugu tagayoo taagnaa. That's when I started, alhamdulillah, that's when I started to feel better. Sheikh Hanifa, no, not Sheikh Hanifa, Sheikh Satari, Sheikh Satari. I have him on. Maxaa dhacay? Layr baa igu soo baxay, layrku siduu yara dansanaya. Sheekh Satari baa la dhahaa, East London buu degan yahay. I think wuu degan yahay, I'm not sure. No, Sheekh Satari baa la dhahaa, Sheekh Satari. Sheekh Sacuudi, I think Sacuudigu ku dhashay, laakiin Sheekh Al Satari, ha, waa kaas. Sacuudigu ku dhashay, laakiin waxa waaye waa isoo qab, waa Yemeni. 7 dayskii markuu Qur-aankii igu akhriyey, slowly slowly recoverygeygii baa bilaabaday, slowly slowly, alxamdulilah. Sidii baan ku caafimaaday, sidii baan de ku ogaadayba inay nolol jirto iyo inuu dad jiraan. Iyo wallahi, I remember gabadhaydu by then waxay jirtaa mindhaa 4 bilood. I remember looking at her thinking, "Yaa walaal, ila quruxley baad aheeda, yaa walaal, magacaa walaal." Like dib inaa isku barannay ilmihii yaraayo oo markaa aan dhalay. Hadda ma joog, wuu joogaa, haa, East wuu degan yahay, East London wuu degan yahay. Anyways, sheekhaasa aniga Ilaahay iigu soo dhiibay. Dawo waa isku dayay in, because okay, again, berigaa therapy ma aaminsanayn, because haddaa maybe therapy aaminsanaan lahaa, Qur-aanka iyo therapyga waa isku wadi lahaa. Laakiin berigaas therapy ma aaminsanayn, because waxay iga dhaadhacsaneed hadday dhibaato ku haysato, Ilaahay dhinaciisa u carar, which still iga dhaadhacsan tahay. Dhibaato kastaa ku jirtid, Ilaahay dhinaciisa u carar. Laakiin haddana adoo Ilaahay dhinaciisa u cararaya, adoo Ilaahay dhinaciisa u cararaya, haddana dhinaca dawadana weligaa ha ka quusanin, because again, I had a lot in my chest that I wanted to talk about. I had a lot of things that were bothering me. And I think that was one of the reasons that I got this postnatal. Because me personally, I believe even though it can happen to Anybody, I believe hooyadu markay situation ku jirto uu postnatalkuna uu imaadaa uga sii daraa. That's my personal opinion. You can have your own opinion. Qof waliba fikrad gooniyuu leeyahay, laakiinse me personally, I believe hooyadu markay situation ku jirto ayna ilmo dhasho, markaasuu hit gareeyaa postnatalka. Marka haddaa situation ku jirtid, now that I'm here and telling you, therapy aad, because waxa xasuustaa markay health visitorka markay ii timaado, health visitorka waxaa la dhahaa dhakhtar miyaa, nurse miyaa, dhakhtar maaha, nurse waaye miyaa, ma midwife, umulis baa guriga kugu imaanaysa, ku wareysanaysa. Markaa babyga dhashid waxay ku oranaysaa, "Oh, babygu see dareemaya? Adi see dareemaysaa caafimaad ahaan?" Psychiatric ma lu kuntay? May psychiatrist weligay uma tagin. Marka waxay su-aalay ku weydiinayaan: weligaa babyga see dareemaysaa? Caafimaadkaaga waa sidee? Babyga ma rabtaa inaad dishid? Ma rabtaa inaad isdishid? Waxyaalahaas camal bay kaa wareysanayaan. So iyaga haddaa u sheegtid oo dhahdid sidaanaa dareemaya, haddaa berigaa ku oran lahaa, "Oh, ilmahayga yar ma jecli inaan qabto ama ma jecli inaan naaska siiyo," haddaa dhihi lahaa, bad baa geli lahaa. So hooyana kulama talin lahayn inay markay health visitorka ama markay ku wareysato naagta midwifeka, weligaa ha ka hadlin personal issueskaaga oo ha oran waxaana i haya ama sidanaa dareemaya, ha ka hadlin. Laakiin private dakhtar raadso, private therapy raadso, Google-ka gal, therapy ku qor. Sharci baa leedahay, wadda sharci labaa joogtaa. Dadka dibaddaa la hadlayaa, wadda sharci labaa joogtaa. So gal Google-ka, la soo bax nambarka, adi waco, raadso, u tag, 'cause waxaa haysataa what was it called, NHS number. Qof kastaba NHS number buu leeyahay. So magacaaga markaa siisid, NHS numberkaaga baa kasoo baxaya systemka wherever you go, dhakhtar kastaa u tagtid in the UK intuu kuna ma garanayo wadamada kale. So NHS numberkaaga baa soo baxaya. May, iyaga kuwooda ha u tegin, because iyaga kuwooda haddaa u tagtid way ku refer garaynayaan, systemkay kuu gelinaya. Even though postnatal depression cudur weyn ma ahan, waa wax yaroo laga bogsooda, laakiin haddana just to be on the safe side, always go for private, just to be on the safe side. Ha, to be on the safe side, weligaa waxaa aadaa kuwa privateka ah. Kuwa dowladda waxba ha kala hadlin, because recordku kuu gelaya in case hadhow, God forbid, Ilaahay kuguma keene, oo ciyaalkaaga ay wax dhacaan ama ay ku qabsadaan, waxyaalahaas oo kaleeta lagu soo heli karaa. So waxaasay la soo baxayaan systemka ku jira, hadhow bay kugu use garaynaya, "Oh, berigaas waxaa kugu dhacay postnatal depression, how did you deal with it? How come nomaada sheegin?" Waxyaalahaas oo kale kugu use garaynaya. So weligaa ha u sheegin, hana kala hadlin, laakiin waxaa sameysaa private aad. Lacag badan ma aha, 100, 150, 200 bay kaa qaadanaysaa. Anuu berigaa fikradaa maan lahayn, ma haysanin, because like I said, ma aaminsanayn post, ma aaminsanayn therapy iyo waxaas. Laakiin now that I am islaan weyn oo experienced oo ciyaar soo dhashay, postnatal depression, markasta waxaa kula taliyaa gabdhaha walaalaha iga yaryar oo ciyaalka dhalay ama kuwa ilaaleega oo li ciyaalka dhalay, waxaa kula taliyaa: walaal macaan, sidaas samee oo therapy oo ah ee private raadso. Waa markasta kula taliyaa. So intaasaan idinkula talin lahaa. Postnatalku waa wax jira, waa wax hooyo walba soo wajaha, laakiinse ma dhaafsiisana 3 bilood, ma dhaafsiisana 3 bilood, 3 bilood iyo bar ma dhaafsiisana. Yes, still waa dareemaysaa markuu babyga 5 bilood, 6 bilood ku jiro, still waa dareemaysaa low, still waa dareemaysaa sometimes inaad iska oyid for no reason, weli waa dareemaysaa, 'cause weli hormoonkiiba baa wixiiba jirkaaga ku dhex jira. Laakiinse waxaa ku oran lahaa, haddaad dareentid sidaa, xaggii xagga ha eegin. Maanta dunida ku noolnana qofna lama aamini kara, xabiibii. Qofnana sirtaada ha u sheeganin, iska aamus, because eeg, like I said in the beginning, anu waxa aaminsanahay qof kasta oo postnatal depression hayo situation baa jira u keenay, because again, intaasoo ciyaalaa soo dhalay oo hore, laakiin xaaladda beriga aa ku jiray hore iima soo marin, xaalad igu cusub bay ahayd nolosheeda. So I think the effectiga badanaa halkaasuu ka imaaday oo halkaasuu ka yimi. Marka wallaahi hooyo waliba waxaa kula talin lahaa: walaale macaanay.
Mental healthkaaga ilaali, maskaxdaada ilaali, because eeg, maskaxdani waa wax yar. Wallaahi waa laba fiilo hal maalin sidaa isdhaha, khalaas, waa waalatay. Yaa ka waalatay? Ciyaalkaaga. Cid kale kamaada waalan, ninkama waalan walaal, asxaabkama waalan, hooyada, walaalaha iyo waxaad ka waalatay kuwaa yaryar oo kuu fadhiya guriga oo adiga uun, adiga Ilaahay uun idin sugaya. Nin naagtiis ma dhimato, ninna naagtii ma waalato. Nin naagtii hee quruxay ma dhimato, nina naagtiisu ma waalato. Haddaad waalatid, next buu dhahayaa. Adaa waashay, adaa naftaada waaya, adaa kabaha bilaa kaba streetka ku lugeeyay. Marka walaal macaan, maskaxdaadan yar ilaasho. Maskaxdaada yar, ma aragti quruxay, ilaasho. Wallaahi waa iga talo, dumarow, maskaxdiina ilaashada. Haddii aad ku dhex jirtid situation aadan happy ku ahayn, I hate to say this, aadan happy ku ahayn, iskaga bax. Situation aadan happy ku ahayn oo mentally ku affect garaynaya haddaad ku dhex jirtid, Ilaahay furiinka iyo guurka labadaba wuu soo rogay, labaduba way furan yihiin. Xaalad maskaxdaada duulaan ku ah haddaa ku jirtid, iskaga bax, iskaga bax, sister. Kuma cadaab tegaysid, kuma dhimanaysid, ma dhimanaysid, waad noolaan. Ma fahantay? Maskaxdaada yar la carar. Wallaahi maskaxdaada yar la carar. Haddii xaalad wanaagsan aa ku jirtid oo Ilaahay nin wanaagsan ku siiyay, because eeg, waxaa jira dumar babygii oo dhalaya, iyagoo babyga dhalaya, iyagoo uurkiile. Waxaa jira rag aan waxba kaa caawinayn. Waxaa jira rag aan nolol iyo like ilmaha ma iyagaa loo dhalay, ma iyagaa uurka ugu sidaa, ma iyaga aan kala jeclayn. Soo kaasoo kaleento adiga micnaha muxuu kuu faa'iideynayaa? Again, experience-kana idiin sheegayo ma aha waxaan ku dhashay, waa wax aan soo maray, waa wax igu soo dhacay, waa wax aan ku cimri qaatay, aan soo arkay. So in later years, hadhow intaa ka regret garayn lahayd oo youthkaygii baa ku lumiyey, caqligaygii baa ku lumiyey, quruxdaydii baa ku lumiyey, intaa oran lahayd, hawabaa intuu dhabankaaga isku yaala, sister, nina ma waayey. Sidee gabar Soomaaliyeed baa u tahaye, qurux badanay. Hit the road, hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. U qaad. Ma fahante? Intaasaan idinkaga baxaya, walaalahay, oo idin jeclahay. Maskaxdiina yar.